Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan soo qaadan doonaa sida guud jaraa'ida Yurub ugu caansan ciwaanada maanta ay daabacayaan. Inta badan ciwaanada waxaa iskale horyaalada oo dib loo ambaqaada kadib markii 2 toddobaad laga nastay. Sheekooyin gudaha Spain maanta waxaa laga sameeyay jaraa'idada Madrid kasoo baxaan iyo kuwa Barcelona kasoo baxaan inay kusoo wada xardheen. Maanta waa maalintii Xavi oo kulankiisa ugu horeeya Barcelona leelin doona. Maxaa laga leeyahay dabcan qodobkaas Xavi? Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Isbaanishka oo asiga si gaar looga hadlayo. Serie A Talyaaniga ciwaanada waxaa iskale kulamada caawa la ciyaaraya Juventus iyo Lazio iska hor imaanayaan, Zlatan Ibrahimovic oo Fiorentina qaabilaya iyo warar kale dabcan jaraa'idada lagu soo daabaca. English Premier League ciwaanada waxaa iskale Ole Gunnar Solskjaer jaraa'idada ka muuqda, xilli macalinkan uu doonaya in Manchester United wadada guulaha uu kusoo celiyo. Sidoo kalena macalinkan yoolkiisa wuxuu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda Manchester United ay noqoto naadi awood badan oo dhibaatadii haysta gadaal ay iska mariyaan. Waxyaabaha kale aan soo qaadan doono gudaha Ingiriiska jaraa'idada ka muuqana waxaa qaybka Eddie Howe oo COVID-19 ku dhacay. Macalinka Newcastle hogaami nasiib ma lahan, kulankiisa koowaad uu ka maqnaan doonaa. Intaas waa sida guud ee summary-ga dabcan idin dulmaray jaraa'idada maanta maxaa inta badan ku xadhan. Bal markaana sheekooyin gudaha Spain ka bilowno. Waxaa dabcan ciwaanada iskale macalinka lagu magacaaba Xavi Hernandez. Marca ee Mundo Deportivo maanta waxay ka sameyn yihiin in Xavi dabcan laga wada hadlayo. Shabakada caanka ee Marca markii aan firino, waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, ayagoo ku bilaabayaan Xavi, waxay leeyihiin macalinkan culeys hor laha haysto, waxaa laga rabaa mas-uuliyadda Barcelona u qaad in la soo dhaweeyo. Halka positive uu haysta Xavi waxay tahay taageerayaasha isku soo bixi doonaan oo caawa garoon Camp Nou soo buux dhaafin doonaan. Sidoo kaleeta, daawadayaasha qiimaha badan, Xavi wuxuu adeegsan doonaa ciyaartooyda muhiimka u heli kara, sida soo ka rajaynaya Depay bandhigiisa uu ka sameynayo heerka dabcan xulka Holland inuu Barcelona ku dabaqo iyo ciyaartooyda qaar uu heli kara, inkastoo Pedri uu dhaawacmay muddo dheerna uu garoomada ka maqnaan doono. Sidoo kale haddii aan firno shabakada caanka AS, ayagana waxay coverkooda siiyeen Xavi oo ay leeyihiin Xavi wuxuu ku bilaaban doonaa si high profile ah, wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Espanyol. Labadan kooxood oo isku dhibco horyaalka. Xavi waxaa laga rabaa kulanka inuu guuleysto. Akhbaarta u wanaagsan kooxda Espanyol oo dabcan kulan derbi la ciyaaraan Barcelona waxay tahay hogaamiyahooda Raul de Tomas waxaa la xaqiijiyay kulankan fit inuu yahay oo uu Barcelona ka hortagi karo, halka nasiib dare Pedri uu daawado noqon doono ilaa sanadka cusubna kooxda Barcelona uma ciyaari doono. Dhinaca kale shabakada AS waxay ka hadleen Antonio Rudiger loolankiisa. Waxay leeyihiin Real Madrid iyo Paris Saint-Germain isugu soo hareen. Ciyaaryahankan Chelsea waa fasaxaysaa, waxayna u sheegeen mar dambe inaysan mushaar u ballan qaadeen, 190,000 oo pound kaliya u hayaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Madrid iyo Paris Saint-Germain midkooda ku biiri doona Jarmalkan 28 jirka ah. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay coverka siiyeen Xavi oo funaanada Barcelona hayo iyo soo kale dhigiis kooxda Espanyol hogaamiyo mas-uulka lagu magacaabay Vicente Moreno oo asna funaanada Espanyol hayo, maadaama labadan kooxood kulan derby match uu ka dhexeeyo. Ciyaarta ka hor ayaa dabcan sawiro looga qaada garoon Camp Nou. Macalin kooxda Espanyol hogaamiyo Vicente Moreno wuxuu u rajeyay Xavi nasiib wacan iyo kooxda Barcelona dhibaatada inuu ka saaro, inkastoo macalinkan uu leeyahay Espanyol haatan way ka hoos baxeen hooska Barcelona, oo xilli ciyaareedka macalinkan wuxuu leeyahay Espanyol kaalintooda qaadanayaan ciwaanada horyaalka qayb ka yihiin, waana sax markii loo fiiriyo Real Madrid xitaa way ka badiyeen. Marka Xavi nasiibkiisu qabaa, jaraa'idada maanta way garab istaageen. Headlines Spain asiga haysto wuxuu la imaado arki doonaa, inkastoo Ousmane Dembele, Ansu Fati iyo sidoo kale ciyaaryahanka tayada wanaagsan Sergio Kun Aguero iyo ninka lagu magacaabo Pedri dhammaantood ay ka maqan yihiin, weerar la'aan uu yahay, haddana Xavi asiga laga rabaa qaabka uu isku basareyn doono. Qorshaha Xavi sida uu rabay iyo sida uu noqonaya haatan aad ay u kala duwan yihiin, sida dabcan warbaahinta ay daabacayaan. Dhinaca kale isla sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay daabacayaan maamulka Barcelona oo dabcan dadaal kasta ku bixinayaan sidii ciyaaryahankooda muhiimka Gavi contract looga sixi lahay. Wiilkana waxaa soo hareeyaan kooxda Chelsea oo si gaar u doonaysay Man United. Weliba waxaa la sheegay Chelsea wakiilo ka socdaan ayaa siyaabo kala duwan wiilkan ula kulmeen, waxayna ku walqaalanayaan inuu imaado dhankaasi garoonka Stamford Bridge si uu bedel ugu noqdo Saul Niguez oo Chelsea iska raacdeynaysa, maadaama anfici waaye amaana kaga soo qaateen Atletico Madrid dib loogu celinayo. Chelsea waxay Gavi ku heli karaan lacaga gaaray ilaa iyo dabcan 50 milyan oo euro, waa lacagta qandaraaskiisa lagu jebin karo. Sheekooyinka Spain intaasaan kaga tegaynaa. Haddii aan Talyaaniga aadna, maanta ciwaanada Italian Serie A waxaa dabcan haystaan kulanka dhexmari doono Juventus iyo Lazio. Waxaa leeyahay Maurizio Sarri oo doonay Allegri inuu garaaco iyo Zlatan Ibrahimovic kooxiisa Milan dhankaasi Viola booqanayso. Corriere dello Sport markii aan ku bilaabno waxay ka hadleen kulanka dabcan Stadio Olympic ku dhexmaray Lazio iyo Juve oo 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan guuleysano kulankan, si dabcan wuxuu leeyahay ciyaartan culis laga dejino. Sidaa darteed Corriere dello Sport waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Pedri ayaa mas-uuliyadda kooxda qaadan doona, maadaama uu ka maqan yahay Ciro Immobile. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin khasaaraha Juventus soo gaaray maqnaanshaha Dybala waxay faa'iido u tahay Lazio, ayadoo Sarri uu doonay ciyaartan inay badiyaan, inkastoo Sarri uu leeyahay waxaan u baahanay taageerayaasha inay garab istaagaan, wax kastaan sameyn doona ayuu ka dhawaajiyey sidii aan Juventus u garaaci lahayn. Dhinaca kalena madaxweynaha Lazio Lotito wuxuu leeyahay waxaa la jooga waqtigii aan meel saari lahayn kooxda kubadda cagta ee Juventus oo aan dabcan mar kale ciwaan kaga qaadan lahayn. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo sheegay dabcan uu ka Labada todobaad laga nasta qaramada. Macalinkan wuxuu leeyahay ciyaartooyda qaarkood Roma dhaawac ay kasoo kabteen, xilli uu doonaya maalinta Axadda inay ka badiyaan Genoa si ay ugu soo laabtaan wadada guulaha. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen kooxda kubadda cagta Roma oo ku dhow qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Diogo Dalot, waxayna ku qaadanayaan ammaan. Sida haatan la xaqiijiyay, ciyaaraankan waxaa taageero gaar u ah ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Shabakada caanka La Gazzetta dello Sport markii aan filino, waxay dabcan coverkooda siin waraysi la yeesheen Antonio Conte tan iyo markuu tagay dabcan English Premier League. Conte wuxuu sii waraysi jaraa'idkan, wuxuu dhahay horyaalka Talyaaniga aad u xiiso badan yahay, loolanka Serie A wuxuu sheegay saddex kooxood inuu ka dhexeeyo. Wuxuu leeyahay AC Milan, Napoli way fogaadeen, Interna meesha kama marno. Ugu dambeyntii Conte wuxuu leeyahay dabcan aniga ahaan waxaa qabaa dareen ku aadane Inter horyaalka inay qaadi karta haddii, wuxuu sheegay dabcan, wadada guula ay kusoo laabtaan, mar kale dhibca aysan luminin. Conte wuxuu taageerayaasha Inter u sheegay in Simone Inzaghi uu yahay shakhsiga ku haboon ee Inter Milan asigii ka bedelay, kooxdana uu guulo gaarsiin karo. Sidoo kale Antonio Conte wuxuu leeyahay waxaan qabtay kooxda Spurs shaqo badana Ital. Wuxuu leeyahay macalinka moral baa ku raaxaystay cadaadiska iyo pressureka. Wuxuu leeyahay shaqo aan qabto weliga aan nafisa ma aan arkin. Spurs waxaan u rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, koob inaan u qaado, oo weliba wuxuu leeyahay macalinkan top four u dagaalami karnaa, maadaama horyaalka Premier League uu sheegay bilow inuu yahay. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Zlatan Ibrahimovic oo dalbanaya kulanka caawa in la ciyaarsiiyo, inkastoo macalin Stefano Pioli si hordhac u sheegay Olivier Giroud inuu kulankan ciyaari doono, maadaama uu doonayo labadan weeraryahan kulamadina u qaybiyay. Laakiin Big Zlatan wuxuu leeyahay waan diyaarsanahay oo waxaan u baahanahay Milan aan ka caawiyo kulanka Viola inaan guuleysano. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Milan waxay ilgaara ku fiirin doonaan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic haddii ay qaadan karaan, sababtoo ciyaaraankan 70 milyan oo euro dul taalo. Viola wuu ka diiday qandaraas ku dhin. Milan qorshe uguma jajarnaa inay qaataan ciyaaraankan, laakiin xagaaga nagu soo fool leh ayay fiirin doonaan possibility ay ku qaadan karaan ciyaaraankan tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, Tuttosport haddii aan filino, waxay coverka siiyeen La Joya oo ay leeyihiin Juventus waxay ku tahay khasaare xoogan maqnaanshihiisa. Waxay leeyihiin kan wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican, asagoo bandhig heer sare bartan kaga jiro ayaa dhaawac soo gaaray. Saa darteed marka Dybala, Ramsey iyo Chiellini kulanka dabcan Lazio caawa way ka maqnaan doonaan, waxayna ku tahay khasaare xoogan Max Allegri. Allegri waxaa la filin doonaa kooxdiisa qaabka isku basareyn karto, laakiin macalinkan wuxuu le dhibaato xoogan ayay nagu tahay saddexda ciyaartooy muhiimka naga maqan, waa kuwo waaye arag ah oo guuleystayaal ah oo kooxda caawin lahayn, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Paul Pogba iyo Juventus oo dabcan heshiis wada gaari rabaan bisha Janaayo, waxaana lagu wadaa dabcan inay ku dhawaaqday Juve inay heshiis hordhac la gaartay Faransiiska, maadaama Manchester United ciyaaraankan qandaraas kordhin u diiday. Wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horeeya Juve sameynaysa xagaaga dambe, waxayna kusoo qaadan doonaa si bilaash ah, sida haatan Tuttosport warbixin ay ku heleen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Juventus kama yeeli doonto wakiilka lagu magacaabin Raiola inuu ka wada Matthijs de Ligt. Juventus Raiola haatan waxay ka wada hesheen, isku fahmeen in Pogba la keenay kooxda, laakiin kama yeeli doonaa de Ligt inuu ka wado, xilli ciyaaraanka Holandeeska daafaca ka ciyaara Chelsea baadi goob ugu jirto, lagana yaabo dabcan inuu ka tagay kooxda Juve oo uu ku biiray Chelsea oo mushaar fara badan u ballan qaadayso. Laakiin Juve waxay Raiola u sheegeen arrimahaas gadaal inuu iska marsiiyo oo ay dabcan kala hadli doonaan de Ligt, sidoo kalena uu yahay ciyaarahan muhiim ah oo qorshooda qayb kasii ahaan doono. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaas haddii aan tagno gudaha Ingiriiska, maanta ciwaanada waxaa haysta Ole Gunnar Solskjaer oo cover ka muuqdo. Ole wuxuu leeyahay mugdigii gadaal iska marsiinay, 2 toddobaad sano waxaan diyaar unahay actionka Premier League inaan guul ku bilaabno kulan Watford ee safar u yahay maqribadii bilaaban doono xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale jaraa'idada coverka waxaa ka muuqda ninka lagu magacaabo Eddie Howe oo COVID-19 ama coronavirus ku dhacay. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyay ninka macalinkan kooxda Newcastle diyaariyay, haddana nasiib dara corona ku dhacay, kooxdiisa ma caawin karo. Sidoo kale jaraa'idada waxay ka hadlaan Kevin De Bruyne coronaha ku dhacay, xilli ciyaaraankan Belgiumka le wuu nasiib daray, xilli ciyaareedkan inta badan dhaawac uu ahay oo weli performancegiisa 100% ma ahan. Kulamadii Saraak markuu soo ceer laba kulan bandhigii sare usoo qaaday, waxaa la islaa Man City u caawina, laakiin hadda corona ku dhacay, 10 days kooxiisa ma caawin doono. Qodobada gossip markii aan fiirnay ciwaanada xanta, waxaa ugu horeeya Jesse Lingard Man United oo kala tagayaan. United ciyaaraankan waxay ku doonayaan 10 milyan oo pound bisha Janaayo. Si gaar waxaa la sheegay waxaa u doonaya David Moyes gacanta inuu kusoo dhigo. 28 jirkaani Moyes cilaaqaad wanaagsanaa ka dhexeeyo, maadaama xilli ciyaareedka West Ham United ay wada joogeen, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Antonio Conte xitaa ciyaaraankan baadigooba ugu jira waa ninka lagu magacaabo Jesse Lingard, wuxuuna ka dalbaday maamulka Spurs in xidigan loo keeno, sida haatan shabakada Express ay daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United waxay u sheegeen Diogo Dalot haddii uu ku birayo kooxda Roma, 22 jirkan, inay dabcan marka hore ka horeyso inay gacanta kusoo dhigaan Kieran Trippier oo 31 jir u ciyaara Atletico Madrid. Si sahlan waxay ka dhigan tahay marka Dalot wuxuu Roma ku biiraa markay Man United soo qaataan Kieran Trippier bisha Janaayo, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale warar kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka kooxda Old Trafford ku ciyaarta Pogba way fasaxayaan ciyaaryahankan. Waxaa le barnaamijkiisa waxay noqon doontaa siday u badan tahay Juventus ama sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida haatan Marca Sport Witness iyo Tuttosport ay daabacayaan. Dhinaca kale macalinka Barcelona hogaamiye Xavi wuxuu doonayaa labada daafac ee Chelsea u ciyaaraan, waa Cesar Azpilicueta 32 jir ah iyo sidoo kale Andreas Christensen 25 jir ah, inuu gacanta ku dhigo, maadaama Labadan ciyaartooy dhamaadka xilli ciyaareedkan qandaraaskooda ku egyahay, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay xiisanaysaa soo qaadashada daafaca Jarmalka ee u ciyaara kooxda Hertha Berlin ee lagu magacaabo Nicholas Stark, kaasoo 26 jir ah, sida Sport One iyo Team Talk ay daabacayaan. Dhinaca kale, Arsenal ciyaaraankooda Masaariga Maxamed Elneny waxay ku heshiiyeen inuu bisha Janaayo bixi karo 29 jirkan, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Christian Pulisic waxaa la sheegay inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuuna ku biiri karaa kooxdii uu doono. Xitaa waxaa macquul inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, sida haatan shabakada Star ay daabaceyso, maadaama ciyaaryahankan uusan ku qanacsanin joogitaan garoonka Stamford Bridge. Dhinaca kale, daawadayaasha qabana, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa wuxuu sheegay wiilka lagu magacaabo Nico Williams inuusan amaah ku fasaxin bisha Janaayo, inkastoo ciyaaryahankan uu dalbanaya in la fasaxo, maadaama dabcan jaanisku ku ciyaari kara aad u yar tahay. Sidoo kalena kooxda Liverpool joogto ugu ciyaar garabka midig Trent Alexander Arnold, sida The Mirror ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Liverpool waxay dabcan qaadi doontaa tilaabo la yaab leh xagaaga nagu soo folle haddii Maxamed Saalax qandaraas kudhin uu diido. Markaas waxaa laga yaabaa qandaraaska Saalax oo ka hara 12 bilood oo qura awgeed Liverpool suuq inay soo dhigaan ciyaaryahankan. Sidoo kalena waxay dhaafsan doonaan lacag kasta oo ka bilaabanaysa 100 milyan oo euro, sida haatan Liverpool Echo iyo The Mirror iyo daabacaya. Marka Saalax waxaa leeyahay qandaraas kudhin haddii uu diido, tilaabada extremeka oo la yaab kale naxdinta Liverpool qaadi doonto waxay noqon doontaa xagaaga dambe inay Saalax iibinayaan, oo Liverpool waxay ka cabsanayaan ciyaaryahankan si bilaash inuu kaga tago markii la gaaray contractigiisa oo ku eg June 2023. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.